Boqolaal dhalinyaro oo isugu jiray wiilal iyo gabdho ayaa isugu soo baxay kulan taageero iyo garab istaag loogu muujinayay musharax madaxweyne Thaabit Cabdi Maxamed oo xilal kala duwan kasoo qabtay dalka. Dhalinyaradan oo sitay boorar ku xardhan sawirka musharaxa oo isugu soo baxay Muqdisho ayaa u muujiyay taageero, iyagoo u rajeeyay inuu sanadkan hanan doono madaxtinimada dalka, maadaama uu yahay shaqsi dhalinyaro ah oo inta badan diiradda saara baahida dhalinyarada. Isaga oo taageerayaashiisa u sharxayay barnaamij siyaasadeedkiisa, musharax madaxweyne Thaabit Cabdi Maxamed oo xilal kala duwan kasoo qabtay dalka ayaa sheegay in haddii garbaha la isqabsado Soomaaliya uu waa cusub u dilaaci doono. Sidoo kale waxa uu diiradda saaray waxyaabaha hortebinta u leh barnaamij siyaasadeedkiisa, waxaana uu sheegay in haddii uu hanto xilkan uu wax ka qaban doono garsoorka dalka si bulshada u hesho cadaalad iyo amni.
Hogaamiyaha sidiisana waxaa lagu yaqaanaa qofka awoodi kara inuu naftiisa u huro dadka ugu mudan dadka, oo ay tahay inuu waqti la qaato, meel kasta ay joogaanna kala qayb galo. Marxaladda maanta Soomaaliya ay u baahan tahay waxay tahay jiha cusub, jihadaas oo ah qof madax ah oo baawur bullet proof ku jira oo gurigiis ka jooga oo hotel loogu tagaayo in laga gudbo oo kulligeen aan bannaanka u wada dhaqaaqno, dalkan aan xurayno. Waxa ugu weynna waxay tahay Soomaaliya ahmiyadda ugu weyn ee la raba in la wada qaato dhammaan waxay tahay jiilka cusub ee dhallinyarada maanta meeshaan jooga. Waxaan rabaa inaad xasuusiyo wax badan waxaad dhagahiinna ku maqli jirteen idinkoo aad u yaryar oo sabi ah. Inta badan dhallinyarada maanta joogto, gaar ahaan 2000 marka laga soo qaado, sanadka 2000 waxaa ka soo wareegatay 22 sano. 22 sano ka hor waxaa markhaati ka tihiin aa maqli jirteen dowladda Soomaaliyeed waa curdun ma qaangaarin. Soo runtay maaha? Maantana waxaa weli la leeyahay dowladda Soomaaliyeed waa curdun ma qaangaarin. Goormay qaangaaraysaa? Waxay qaangaaraysaa dadka intaas lagu lahaa inay istaagaan, dowladnimada ka qayb qaataan, amniga ka shaqeeyaan, cadaaladda u istaagaan, mar kastana ay ahmiyadda ay saaraan xildhibaanada matalaya shacabka Soomaaliyeed. Waxay ku leeyihiin fariin, waxay ku leeyihiin saameyn, sababta oo maanta iyaga waxay matalayaan shacabka, shacabka ay matalayaanna waa dadka halkan joogo. Intaa kadib, Soomaaliya marxaladaha kala duwan ay soo martay, annaga qorshe ahaan waxa noo diyaarsan waxay tahay waa toddoba hortabin oo dalkan la raba in loo gudbiyo duruufihii hore uu soo maray. Mahadi ha ka gaadho, qof walba waxa ay ku soo dari kartaa, laakiin Soomaaliya maanta 2020, 2000 iyo 2022-da oo May la marayo oo bisha dhallinyarada ah, Soomaaliya kama baxdo qof kale oo Soomaaliya ku barbarto. Soomaaliya waxay u baahan tahay qof waaye arag ah, yaqaano haddii ay noqon lahayd dowladda hoose adeegeeda oo dadka la macaamili karo, kuwa ugu mudan dadka ee aan soo gaari karin gaari karo, diblomaasiyadda qof yaqaano iyo qof yaqaano heerarka sare ee dowladda iyo hay'adaha siday u shaqeeyaan. Soomaaliya barbarasho maanta uma baahna. Ilaahay fadligiisa waxaan ahay musharaxa keliga oo Ilaahay fadligiisa ku helay khibraddaas inuu muddo ka soo shaqeeyo xafiisyadaas kala duwan ee maanta qofka keliya u taagan ee dadka kale waxaa suuragal inay meel ka mida soo qabteen, laakiin xogogaalka aan ahay, khibradda aan leeyahay, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aan ku kalsoonahay, waxaan hubaa Soomaaliya waa cusub inaan u dilaaci karno haddii aan garbaha isqabsanno. Soomaaliya waxa ay ka kici la'dahay oo aan aniga markhaati u ahay soo arkay waxay tahay cadaalad darrada muwaadinku dhacayso. Cadaalad darradu waa waxa ugu daran bini aadanka indhaha tira. Dhibaatada ummadda Soomaaliyeed dusheeda saaran ee maalin walba soo noqnoqonaysa waxay tahay cadaalad darrada dadka lagu hayo. Waxaan u taaganahay insha Allahu tacaala in garsoorka yacni dib u habeyn, hagaajin rasmiya lagu sameeyo si dadka Soomaaliyeed cadaalad darro dambe aysan u tirsan oo ay nidaam cadaalada helaan. Dadka cadaalad baa deeqda.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.